Warbixintii kiiskii marxuum Shaafici Cabdikariim Cali oo run ahaantii maxaday tabashooyin badan dhaliyey ama cabashooyin badan ay ka imatay, kadibna loo xil saaray guddigan hadda ni hortaagan. Guud ahaan waxaan ambaaraynay guddi ahaan aan bartilmaameedka noo ahaa afar qodob bay ahaayeen. Afartaa qodob oo cabashadii ka iminaysay dhinaca qoyska gaar ahaan ahayd oo kala ahayd dayac in maxaa lagu dayacay jeelka intii uu ku jiray uu xanuunsanaya yarku in la dayacay oo dhakhtar aan la geyn, qodobka koowaad buu ahaa. Qodobka labaad, jirdil in lagu sameeyey intii uu jeelka ku jiray ayaa la sheegayey. Qodobka saddexaad oo ah booqasho in loo diiday, iyo qodobka afaraad oo ah sifada lagu soo xidhay marka horeba in ay sharci darro ahayd. Afartaa qodob annakoo ay bartilmaameed noo yihiin ayaan baaritaanka iyaga bilownay. Qodob walba waxaan isdul taagnay xaqiiqada ka jirta, annakoo eegayna duruufaha, caddaymaha.